Waa kaa kay ku shaqeynayeen, waa kaa. Hadday been moodayaan, waa kaa dhugmatigoodii, waa kaa dhugmatigoodii aan ku soo qabannay. Waa Yaasiin Xuf weeye dhugmatigi. Haddii aan ka bixiyo maalintii loo anigoo ah abaanduulaha qaybta saddexaad, gaashaanle dhexe Axmed Cali Dhuux, waxaan in yaroo warbixinaan ka bixinayaa xaaladdii maalintii loogeyd ka dhacday meesha yidhaahdo Dhowr Madare. Dagaalka markay ahayd 1dii ayay nimankaasuna soo weerareen. Gaadiid aan yarayn ilaa 70 bay nagu soo weerareen. Nimankaas waxay ahayd niman, maxay ahayd, ciidan ballaaran wataa. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Dagaalkaasu ilaa shantii iyo barkiibuu soconayey. Ilaahay waa nagu guuleeyey, guushiiba Ilaahayna siiyey. Waayo, niman gardarro ku soconaya bay ahaayeen, niman bay ahaayeen iyagoo doonaya wax daaliba wada. Isla mar guushaana Ilaahay baana siiyey. Meeshaa khasaaro weyn baanu gaarsiinay. Gaadiid badan oo ilaa 7 gaadhi baanu kaga qabannay oo qoryo saaran yihiin. Gawaaridaa waa kuwan horraantoodii halkaa hadeer magaalada soo galay. Gaadhigan oo weliba gaadhi taariikh leh ah oo ahaa gaadhigii guuta koowaad maalintii 25kii August ay ku faanaan, waa gaadhigii ay qabsadeen ugu horreeyey. Waa kaa horraantoodii baabuurtii, waa ka ugu horreeya. Gawaaridaas waa gaari wada gaashaaman. Ilaahay waa nuu guuleeyey, si xun oo jabeynay. Saraakiil laba kornayl iyana waanu haynaa oo ciidanka watay. Wixii dukumenti ay lahaayeen gacantaan ku haynaa. Caddayntooda hadda iikeen, dukumentiga ikeen, dukumentigoodii oo dhan gacantaan ku haynaa. Nimankaasu meeskoodii meeshiiba weli alaan ka yaallaa. Tiradaanu annagu aragnay 80 geerida. Maxaabiistaanu qabnay maanta 8 bay ahayd, laba kornayl ku jirto. Ilaahay waa nuu guleeyey. Maantana Ceergaamaan jooga anoon nabad ah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Dukumentigii aanu ka qabannay waa kaa kay ku shaqeynayeen, waa kaa. Hadday been moodayaan, waa kaa dukumentigoodii, waa kaa dukumentigoodii aan ku soo qabannay. Waa Yaasiin Xuf weeye dukumentiga. Dukumentigan waxa ku qoran waa dib baynu ka eegi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Ciwaanka.
Halkaa ka eego, ciwaankaa qaado. Haa, qaarkaa waan tusayey, qaarkaa jiray waan tusay weliba.
Magacyaha qoran muhiim Republic kibirka hore kaya dib kala daayo iskaga ka
Haya.
Isku dhex
Waa isu darsa, waa kaa dhugmatigii aan caddayntoodii, waa dhugmatigii ninka la Yaasiin Xuf weeye. Waxaan filayaa inay had yeer dhaqdhaqaaq kale wadaan. Waxay dhulka media geliyeen, waa nala falay, waa nala falay. Ilaahay waxna maanaan falin, mana naqaan falka, wayna fali mayno, laakiin kibir baa wada. Ilaahay baa guusha naga siinaya, kibirkuna ma wanaagsana. Waxaan tusaynaa in guushii ay haddaba iska dib aanu gola noqonayno, aanay dib dambe loo guulaysanayn. Maantana dhaqdhaqaaq bay wadaan, waanu ognahay inay maanta wadwadaan, waa eedayaan. Tii hore mid ka xun baa ku dhici doontaa. Halkaas xaaladdu marayso. Anna maanta Ceergaa baan joogaa. Sababtaan waa nafis nafis. Haddeer saraakiil kale ii joogta, iyadoo halkaa tali aan halkan ka faa'iidaysanayo, iyadoo halkaa taakula nala daba taagnaa taliyaha ciidanka qaranka Ismaaciil Nuux Taalo, aan aad ugu hambalyeynayo taakuladii iyo tacabkii uu nala daba taagnaa. Guushaana Ilaahay baa keenay annaba.
Wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.